Ma og tahay in qarniga 21aad uu dalka Faransiiska ka jiro matxaf ay ku kaydsan yihiin madaxyo dad? Meel aan ka fogeyn taalada Tour Eiffel ee magaalada Paris caanka ku tahay waxaa ku yaala matxaf lagu magacaabo Matxafka Aadamaha. Dagaalkii labaad ee adduunka hortii oo uu Faransiisku haystay dhul aad u ballaadhan oo adduunka ah, Faransiisku waxa uu ahaa imbaraatooriyad ka mid ah quwadihii markaas dunida saameynta ku lahaa. Haddaba, sababa aan weli ujeeddadooda runta ah la garanayn, waxa uu Faransiisku sameeyey matxafkan aadamaha oo la aasaasay bartamihii sannadkii 1937kii. Matxafkan waxaa aasaaskiisa xukuumaddii Faransiiska ee xilligaas gacan weyn ka siiyey Paul Rivet oo ahaa caalim ku xeel dheer barashada dhaqannada iyo caadooyinka uu qof ama ay ummadi leedahay. Waxaana lagu sheegay ujeeddada matxafkan inuu buuxin doono kaalintii matxafkii taariikhiga ahaa ee magaalada Paris oo la dhisay sannadkii 1878dii. Matxafkan ujeeddada aasaaskiisa waxaa lagu sheegay in lagu sameynayo daraasaadka la xidhiidha isirka aadamaha. Paul Rivet oo mar ka hadlay sababta matxafka ay u dhiseenna waxa uu sheegay in la doonayo in matxafkan uu sameeyo cilmi baadhista lagu xaqiijinayo in isirka reer Yurub ay yihiin asalka ay aadamaha oo dhammi kasoo tafiirmeen, sida uu hadalka u dhigay. Si arrintaas loo ogaado ayaa uu sheegay inay qasab ka dhigtay in lasoo ururiyo wax kasta oo aadama xidhiidh la leh. Waxaa kaloo ujeeddada matxafkan ka mid ah, sida uu sheegay, in la sameeyo tijaabooyin lagu fahmayo nolosha bulsho, dhaqan iyo aqooneed ee aadamaha. Matxafkan oo si rasmi ah loo furay sannadkii 1937dii, waxyaabaha ku kaydsan waxaa ka mid ah qolfoof madaxyo dad. Marka laga tago ceebta iyo meelka dhac ay arrintan ku tahay aadaminimada, arrinta kale ee matxafkan lagu dhaliilaa waa in dadka qolfoofkooda halkan lagu kaydiyey ay yihiin dad aanay iyagu ama ehelkoodu oggolaan lahayn sidaas. Waa dadkii ku noolaa dhulkii uu Faransiisku gumaysan jiray ee ay dowladda Faransiisku sabab uun ay fallaaganimo u arkaysay u dishay. Waxaa ka mid ah qolfoofka madaxyada dad tiradoodu ka badan tahay 18,000 oo Carabtii reer Aljeeriya ah, kuwaas oo kacdoonka gobonimo doonka ahaa. Dowladda Faransiiska ayaa dadkaas inta ay qabatay maxkamad militari soo taagtay, kadibna lagu xukumay in madaxa laga jaro. Ugu dambayntiina madaxyadoodii ayaa la dhigay matxafkan. Inkastoo uu Faransiisku arrintaas qarinayay ilaa sannadkii 2011kii oo ay dowladdii markaas jirtay ee Faransiisku ay qiratay in ay dadkaas madaxyadooda ku jiraan madaxyada yaalla matxafkan. Marka laga tago madaxyada halgamaayadii gobonimo doonka ahaa ee gumaystaha Faransiisku uu ku dilay dhulkii uu gumaysanayey oo u badnaa Carab iyo Afrikaan, waxaa kaloo ka mid ah boqolaal qolfoof oo ah madaxyada dad caan ka ah dunida. Waxaa ka mid ah faylasuufkii Faransiiska ah ee Rene Descartes. Waxaa kaloo ka mid ah qolfoofka madaxii ninkii lagu magacaabi jiray Sulaymaan al Xalabi. Sulaymaan al Xalabi waxa uu ahaa arday dhalasho ahaan ka soo jeeday Suuriya oo dhiganayay macadka Al Azhar ee dalka Masar. Sulaymaan oo ka mid ahaa dadkii ka gadoodsanaa qalaanqalkii uu gumaystaha Faransiisku ka waday dalka Masar ayaa waxa uu dilay generaalkii lagu magacaabi jiray Jean Baptiste Kleber oo hogaaminayay ololihii hogaamiyihii Faransiiska ee Napoleon uu ku qaaday Masar iyo Suuriya oo ay Cusmaaniyiintu xilligaas ka talinayeen. Ardaygan qolfoofka madaxiisa uu yaallo madxafka waxaa ku hoos qoran dhagarqabe. Waxaa kaloo madxafka nooli jiray madaxa haweenaydii halgamaaga reer Koonfur Afrika ahayd ee lagu magacaabi jiray Sarah Baartman. Gabadhan oo lahayd qiso aad u dheer oo xanuun badan, aakhirkii iyada oo la duleeyey waxa ay ku geeriyootay dalka Faransiiska sannadkii 1815kii. Kadibna xubnaheedii ayaa loo adeegsaday cilmi baadhiso. Laakiin sannadkii 1947kii ayaa gabadhan madaxeeda laga qaaday madxafkan, waxaana dib loogu celiyey dowladda Koonfur Afrika oo sidaas ka dalbatay dalka Faransiiska. Haddaba, goormaa la ogaaday in madxafkan ay yaalaan madaxyada halgamaayadii reer Aljeeriya? Markii ugu horreysay ee qisada madxafkan la ogaaday waxa ay ahayd sannadkii 2011kii, markii cilmi baadhe u dhashay dalka Aljeeriya oo lagu magacaabi jiray Cali Fariid Balqaadi uu xogtan helay kadibna faafiyey, taasoo kaliftay inay dowladda Faransiisku si rasmi ah u qirato. Bishii Oktoobar ee sannadkii 2016kiina telefishinka France 24 ayaa baahiyey warbixin uu markii ugu horreysay taariikhda fashiliyey in madaxyada goobtan yaalla ay ka mid yihiin 18,000 oo madaxyadii gobonimo doonka Aljeeriya ka mid ahaa, kuwaas oo 500 oo ka mid ah la garanaya dadka ay ahaayeen. Waxaa ku jira 36 haliyey oo ka mid ahaa hogaamiyaashii halganka Aljeeriya. Bila kadib markii ay soo baxday warbixintani, waxaa la ogaaday in qolfoofkani uu yaallo madxafka, gaar ahaana markii uu madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron booqasho ku tegey dalka Aljeeriya, isagoo ku dhawaaqay in xukuumaddiisu ay ka howlan tahay soo saarista sharci oggolaanaya in qolfoofkaas dib loogu celiyo dalka Aljeeriya si loogu aaso. Laakiin Faransiisku dib u celinta qolfoofkaas waxa uu ku xidhay shardi ah in dowladda Aljeeriya ay oggolaato in dalkeeda dib loogu soo celiyo meydadka dagaalyahanadii.
Dabadhilifka u ahaa gumaystaha Faransiiska ee ka garab dagaalamayay markii uu leynayay gobonimadoonka dalkooda, kuwaasoo Aljeeriya diiday in lagu aaso dhulkeeda. Wadahadallo muddo socday kadibna waxa ay dowladda Aljeeriya ku guulaysatay in bishii January ee sanadkan 2020-ka ay dib dhulkeeda ugu soo celiso hormadii koowaad madaxyada shuhadadaas gobonimadoonka ahaa ee madxafka la dhigay, oo soo celintoodu ay qaadatay wadahadal dhib badan oo tan iyo sanadkii 2011-kii u dhexeeyey labada dal. Laakiin waxaa la soo celiyey waxa uu ahaa keliya 24 madax oo ka mid ah 500 oo madax oo ciddii lahayd la gartay. Caqabadaha ka hor yimi celinta qolfofkan waxaa ka mid ahaa agaasimaha madxafkan oo lagu magacaabo Bruno David. Horraantii sanadkii 2016-kii ayaa uu diiday soo jeedinta in qolfofkan laga qaado madxafka, isagoo ku andacoonayay in madaxyadani ay yihiin hanti qaran oo ay leedahay dowladda Faransiisku. Sidaas ayaa Faransiiska, oo ah dal safka hore kaga jira dalalka ku andacooda in ay dhowraan dunida kalena ku ilaaliyaan dhowrista xuquuqda aadamaha, waxa uu macrad dhigay qolfoofka madaxyo aadame oo uu ka gooyey dad halgan kala hor yimi gumaysigii uu dhulkooda ku joogay, iyada oo dowladahooda iyo dadka isir ahaan ka soo jeeda dalalkaas dadkaas la dilay ay u dhasheen ay dalbanayaan in dib loogu soo celiyo qolfoofka dadkooda si ay si xurmo leh uga aasaan ciiddooda. Marjaan Tube.